Qodobka labaadna wuxuu caawa noqon doonaa dalka Soomaaliya oo laga cabsi qabo inuu dagaal ka qarxo u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, colaaddii waddamada Etoobiya iyo Masar oo gudaha Soomaaliya lagu soo raray, Etoobiya oo Gado iyo Hiiraan saanad ciidan kala gudubtay, iyo Masar oo saanad ciidan Muqdisho ka degsatay, ciidanna kusoo daabulayso. Hanjabaadda Etoobiya ka soo baxday waa isla eegi doonnaa. Sidoo kale magaalada Ceelgaabo xaaladdeedu aad bay u qasan tahay. Intaanan faahfaahinta qodobadaas aana gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkaygu ku soo gaaro ood xushmad noo haysid, asxaabta YouTube-keenna ku jidha aad bay u yartahay, YouTube-kana waa ku cusubnahay. Waxaan kaa codsanaynaa marka inaad ku soo biidhid haddaadan ka mid ahayn asxaabta noogu jirta. Sidoo kale inaad like noo saadhid, noona sii share garaysid oo aad dadka kale xogteenna aad la wadaagtid, saaxiibadaada kale ee danaynayo wararka Ceelgaabo iyo xaalka dalkaba. Soo dhowaada. Qodobka koowaad, Etoobiya iyo Masar ha ii dambayso. Qodobka koowaad, xaaladda Ceergaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo aad bay u qasan tahay. Nimankii Hartiyeed hubkoodii bay la soo baxeen, daantoodayna ku sugan yihiin. Shacab fara badan baa ka qaxay dhinacii Iidoorka, iyaguna daantooday ku sugan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Ceerigaabo inuu dagaal ka qarxo. Maanta falalka foosha xun ee Ceergaabo ka dhacay, baabuur ninkii Cabdisamed la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo Iidoorku ay maalin dhaweyta dileen ee fariinta soo dirayey, maanta waxaa la dilay gabadhii uu qabay oo marwada u ahayd baa la dila maanta. Waxaad mooddaa falalka arxanka daran ee maamulka Iidoorka ay geysanayaan inay sahli doonaan in dadku kaco. Horta waxay magaalada koonaheedoo dhan waa xidheen, magaalada lagama bixi karay dheheen. Shacabka kuwooduna waa qaxayaan, kuwaan Hartigana magaalada kama bixi kardhaan bay dheheen. Baabuurkaa aad aragtaan baa dab la saara. Dab muuqaalada waa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragteen. Baabuur jagac jagac ah, hadba sidaa u taqaanaan, ama baabuurtan sideed boollaha ama candhameeliyaasha yaryarkaa ah oo dad saaran yahay oo maamooyin iyo ciyaal wada yaa baas la qabadsiiyey. Gabdho iyo carruur baa ku geeriyooday. Waa dembi aad u xun oo dhaqan argagixiso ah wixii maanta Ceergaabo ka dhacay. Sidoo kale xalay wiil dhallinyaro ah baa magaalada lagu dhex dilay oo ay toogteen ciidanka Somaliland. Waxaad mooddaa nimankii Somaliland sidii Laascaanood inay samaynayaan, inay Harti midaynayaan, inay dadka dhibaataynayaan. Waa sidii Laascaanood. Marka wiil dhallinyaro ah oo Warsangeli ahna waa iyagii xala dilay. Dad shacabay rasaas ku fureen oo laayeen. Weliba wiilka dhallinyarada la dilay Warsangeli weeye. Awal ayagu waxay lahaayeen Warsangeliga ma haysanee, Dhulbahantaan la dagaalamaynaa, oo dad Dhulbahantaa bay marka hore laayeen, Dhulbahantuuna waa ka aarsadeen. Hadda gabadha ay dileen waa Warsangeli. Saddex gabdhood bay dileen, saddexduba waa Warsangeli. Wiilkii xalay la dilayna waa Warsangeli. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan Harti u kala socnayn, ay Harti Harti u tahay, iyaguna ay Isaaq yihiin. Xala waxaa dhacay sidoo kale nin Dhulbahantaa oo ayaga ka tirsanaa oo ciidan haystay baa la weeraroo nimankaa Hartiga ay weerareen. Weerarkaas dad badan baa ku dhintay. Magaaladu waa kala xiran tahay, dad fara badan baa ka qaxay, guri walba qori baa ka soo jeeda, goor walba iyo xilli walbe waa qarxi ka dhah. Ceelgaabo waa macnaha waa godlan tahay, colaad bay godlan tahay. Somalilandna wax jixinjixo ay muujinaysa male. Maataday laynaysaa, ciyaalkay laynaysaa, waxoo dhan waa laynaya. Baabuurtay jidka u gelayaan, waa mooryaan aan arxan lahayn. Halka nimanka Hartiga ah aysan carruurta laynayn, aysan baabuurta jid u gelayn, dhibka ay u geysanayaan uma geysanayaan. Waxaan leenahay Hartiyow, midooba, waxaad dhowrataan ma jirto. Shalay Walaalkeennii qaaliga ahaa ee fariinta soo dirayey ee Dhulbahante, Cabdisalaan in la dhahaan u malaynayaa, wiilkii muuqaalka soo duubayey baa la dilay. Haddaa idinku taqaanaanna bal magaciisa ii saxa. Ninkaas waa tii la dilay. Maantana gabadhiisii oo qaxayso carruurtii wadda yaa jidka inta loo galay baa risaas la huwiyey, ciyaalkiisina waa la laayey, islaantiisina waa la dilay. Marka maamulka Somaliland wax kasta oo dad lagu kicin karay waa kiciyeen. Nimankan Warsangeligaa nabad bay raadinayeenoo ayagu waxbay naawilayeen, laakiin u malayn maayo nabad dambe inay raadinayaan, maadaama carruurtii la laynayo, maatadii la laynayo, hooyooyinkii aan cidna loo aabayeelayn. Iidoor waa diyaar garoobay, dagaal buu u diyaar garoobay, colaad buu u diyaar garoobay, carruurtuu laynayaa, maataduu laynayaa, hooyooyinkuu laynaya. Waxaasna dowlad lama odhan karo. Waxaan leeyahay nimankan la yidhahdaa Hartiyow, waxaan ka socda Ceelgaabo wax laga jiifsan karo iyo wax la dhowran kara maaha, dowladnimona lama odhan karo. Nimankaa dhebiga u qora. Waxaan maqli jiray waxba dhowran maynee allow dhagaxyo soo daadi. Wax la dhowrto Hartiyow Ceelgaabo ma yaallaan. Fadhiga ka kaca. Nimanka maatada laynayo, baabuurta carruurtu saaran yihiin jidka u gelayo oo ku haya shacabka lama qixi karo, lama bixi karo, shacabkay rabaan inay ku gabbadaan. Waan aqaanaayo, Iidoor shacab la'aantiis ma dagaalami karo. Waxay shacabka jooga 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 ugu hayaan oo jidadka ay u gelayaan inay ku daba dhuuntaan bay rabaan. Haddii shacabku ay ka qaxaan oo geesiyaashii Hartiyeed ay meesha ku haraan iyo ayagu barqacad baa la cayrinaya. Inay shacabka difaac ka dhigtaan bay rabaan oo ku gabbadaan. Nimankan bannaan kuma diriri karaan. Gooja Caddaa laysku barta, Laascaanood baa laysku darta, baa laysku garta. Marka baridaa laga wada tooganaya haddii shacabku baxo. Marka waxaan leeyahay wax la dhowrto oo maanta la sugto ma jirto. Saasaan ooga baxaya arrinta Ceelgaabo. Nimanyow, horta xaaladda dalku aad bay u xunta. Xaalka dalka Soomaaliya maanta ka jirta xaalad sahlan iyo xaalad laga aamusi kara maaha. Dalka waxaa ku soo qulqulayo ciidamo ka socda Masar iyo ciidan ka socda Etoobiya. Colaaddii ka jirtay ee u dhexaysay Masar iyo Etoobiya waxaa loo soo rara Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan burburay, dhibaatooyin badan soo maray, xaalad soo kabashaa ku jira, xaalad amni xumo ku jira, dhan walbe ka dhibaataysan, weliba koonfurta dhan walbe dalkeennu waa ka dhibaataysan yihi. Qabiil baa na halakeeyey, colaadaa na halakeeyey, cadawyo kalaa na halakeeyey. Waa soo kabanaynaa, iftiin baan dareemaynaa. In dagaaladii ka jiray yaa Etoobiya iyo Masar inta la soo raro waddankii garoon laga dhigo, laba dowladood ay ku hardamaan, waa nasiib xumo. Masarna dan ay ayadu wadato bay wadataa, Itoobiyana dan bay wadataa. Midna annaga caano nooma qasayo, caano aan annagu leenahay cabbayno nooma qasayo. Mid dantayada ka shaqaynayana ma jiro. Dowlad walba danteeday wadataa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, adaa Masar keenay oo Etoobiya aad u soo kaxaysata. Etoobiya iyo Masarna laysma tuso. Maanta waxaa la ii sheegayey shir deg degay Etoobiya qabsata, shir deg degay qabatay, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya ay Banaadir ka taliso oo aan dal kale waxba laga weydiin karin, deegaanada maaragtay kale oo ay iyagu ku sugan yihiin inay ayagu aayahooda ka taliyaan aysan Masar u ogolaanayn. Masarna waxaa laga yaabaa inay xoog soo degto, markaa xabad baa ka bilaabanaysa gudihii Soomaaliya. Marinkii Qaso in Soomaaliya laga dhigo, ilma adeerayaalow, sidee u aragtaan? Idinkuba caqlaad leedihiin. Maanta intaad laba ninoo isgoobayso aad og tahay inay dagaalsan yihiin oo colaado ka dhaxayso, gurigaaga haddii aad isugu keentid oo isku qol aad seexisid, ilma adeerayaalow, inay isdagaalayaan ma shaki baa kaaga jira? Shaki iigama jiro, shaki iiga jira ma leh. Diyaarado fara badan oo saanad ciidan wada, kuwa ciidanna berri baa la sugayaa, yaa Muqdisho ka degay. Dowladda Masar baa leh. Waxaa laga yaabaa inaad dhalooyinka iyo warbixinnada inaad haysid baa laga yaabaa, dadku miidiyahay ku wada jiraan. Sidoo kale magaalada Doolow la yidhaahdo Ciidamo fara badan oo qalabaysan oo Etoobiyaana gaaray. Dhinacan kale ee Hiiraan ayana ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ka gudbay. Dhan walbe dowladda Etoobiya ciidan bay ka soo didha, ay ku soo daabulaysaa dalka. Nasiib darradana haysata marka, iyadoo sidaa ciidamada loogu soo daldalayo, qoladii Masarna ay timid, qoladii Etoobiyan kahaydna ay timid, bay haddana iyagoo dalka ku sugan bay isku hanjabayaan. Madaxda iyadiina kor bay ka fiirsanaysaa. Masar waa dal muslina, waa walaalaheen, waa dal aan xushmad u hayno, xumaan uma hayno. Hadday muslimnimo cid ku caawinayso Masar, qasaa looga baahnaa inay caawiso. Etoobiya sidoo kale annaga wax faa'iidaa inoo haysa male. Intaasay waddanka joogtay, waxbaan la dirirayaabay lahayd, waa ku sugnayd, ayadaaba wax xoraysay oo deegaano iyo wax qaqabatay oo meelo joogjoogta. Mideeda kale, dalka in mashruuc laga dhigtay waxaad ogaanaysaa, UNOSOM baan ogeyn, AMISOM baa beddeshay. Mar kasta waxaa la yidhaahdaa horta ciidamadan AMISOM, ciidamadan shisheeye oo waddanka jooga, mandatekoodii baa dhammaaday, waa la celinaya. Isbitaallada waxaa laga yaabaa qof adinkani ka mid a inuu isbitaal ka soo shaqeeyey. Isbitaal markaad ka shaqaynaysa, tusaale, contractyada waa lagu daraa. 3 bilood baad shaqaysay, marka saddexda bilood la gaaro contractiga waa la kordhinaya, saddex kalaa lagu daraya, sidaasay u soconayaan. Marka waxaad moodaa in mar kasta contractyada ciidanku ay ku joogaan in la kordhinayo, magacana laga bedelayo. Tusaale, burburkii kadib UNOSOM baa dalka timid. UNOSOM maxaa lagu bedela? AMISOM baa lagu bedela. AMISOM maxaa lagu bedela? ATMIS baa lagu bedela. ATMIS maxaa lagu bedela? IMSON miyaad wax saasa, Egypt, macnaha Masar baa lagu bedelay iyo wixii oo lasoo gaabsheeyey waa iga maqan yahay soo gaabintii. Marka waxaad moodaa mar kasta in magacii naloo bedelayay, aan ciidan naga bixin. Mar kasta AMISOM baa la saar, magacii baa la bedelaya. Maalintan dambe iyadoo Cabdimawliid la dhaho ama Galwaaq la dhaho oo waddanka ku sugan yaad arki doontaa inta magacyadu ka dhammaadaan. Marka waxaad moodaa waddankeenna in qandaraas lagu soo qaatay. Horta inaynu dhibannay oo damiirkayagii baktiyey oo dad lumay aan noqonnay oo la kala goosgoostay waxaad ku ogaanaysaa, maanta waxaan daawanaya muuqaal laga soo duubay Koonfur Galbeed. Shacab baa inta meel la isugu keenay yaa waxay ku hayaan: "Etoobiyaan rabnaa, Masar ma doonayno. Etoobiyaan rabnaa, Masar ma doonayno." Bal faa'iidada ay Masar ka waayeen oo Etoobiya ay ka heleen maxay? Berrina waxaa arkaysaa kuwa ku haya: "Masar baynu rabnaa, Etoobiya ma doonayno." Waxaa laga yaabaa annaga laftirkayagu inaynu isku baabi'inno ee Etoobiyaan rabaa iyo Etoobiya qurun weeye ee Masar baan rabnaa, inaannu isku layno, inta kala baxno, Hawiye iyo Daarood u kala baxno oo kala jeensanno, nag iska dhigno, mid Etoobiya wata iyo mid Masar wata, Israa'iil mid watana waa imaan doona. Waxaad mooddaa inaan dhulka sii gelayno, dowladnimadii inaan ka tegayno, dadnimadii inaan ka tegayno, in ma aragtay noloshii ibni aadanka. Ra-iisul Wasaare Xamsa mar lahaa meyd baxsaday iyo dadku caqli male oo waxwayaano xawayaanaana. Nin inta meel la soo istaagay "Dalkaanaa fiican, dal shisheeya waa malab, dal hebel waa xun yah" ku haya oo boor soo qaadanayo oo dad isku soo bixinayo, Etoobiya ammaanahayo, Masar caayahayo, iyo mid kaloo Masar caayahayo, Etoobiya ammaanayo. Mar heerkaas haddaanu gaarnay, yaa waabaa jaajuusnimada la qarsan jiro, hebel waa jaajuus markii la dhaho la cabsan jiray oo uu qofku gamiyoon jira, laakiin hadda waa lagu faanaya. Maanta tusaale, gobolladan hadda koonfurta, hebel Etoobiya wadata markii la yidhaahdo, waa nin dadkoo dhan ay ku dabafaylayaan. Haddaad tidhaahdii ma wadato, Itoobiyana ma wadato, Kenyana ma wadato, qofkaas naf male bay ku leeyihin. Awooddu waxay noqotay, jaajuusku wuxuu noqday jenaraalka maanta Soomaaliya ka doobiya. Ninka jaajuuska ah ee waddan shisheeye maanta jaajuus u leh waa ninka hogaamiyaha ah Ee dadkeenna hogaaminayo ee maanta Soomaaliya wax ka gooya. Hadday aniga Etoobiya maanta ay wadato, wax badan baan Soomaaliya ka gooya. Hadday adiga Kenya ku wadato, wax badan baan ka gooya. Masar hadday ku wadato, wax badan baan ka gooya. Heerkaasaan marayna. Ilaahayaa noo naxariisto. Saaxiibayaal, muuqaalka iisii share gareeya, maaragtay, like saara. YouTube-ka waa nagu cusub yahay, subscribe-ta kusoo.